Waa eedeysan tahay, maamulkaas aad uu eedeysan yahay, waa maamul eedeysan. Qabaa'ilka kicintooda way sahlan tahay, laakiin dejintooda ma sahlano. Inaan qabaa'il la kicinin, maamulkaasna uu caqliga usoo noqda, caqliga uu ka tagay inuu caqliga usoo noqdaan rajaynaynaa. Ma mudneen inuu wiil Soomaaliyeed dhinto, wiil reer Boorama inuu dhintana ma mudno, saxna ma ah, laakiin nidaamka taagta daran leh ee meeshaas ka shaqeynaya u baahan in maaragtay isaga wax laga weydiiyo.
Waa gartay. Marka maxaad is leedahay, sidee wax dadku lagu qancin karaa?
Dadku waa qanacsan yihiin, magaaladoodana waa hagaajisteen, nabadoodana ha ilaashadaan.
Xildhibaane, calanka buluuga laga taagay magaalada Boorama.
Marka horena waa ka taagnaa.
Soo lasma dhihi karo dadkaasi calanka tawxiidka ma ogoleyn oo lagu dirqinayo?
Calanka tawxiidka maxaa ka wadaa?
Calanka Somaliland.
Ma ogoleen aslan, ma ogoleen, mana ogola. Dadka dareenkooda kugu filan, dadka dareenkooda ka faham taas. Dadkaas waa dad Soomaaliyeed, Soomaalinimadoodana way ku adkaysanayaan.
Aaminsantaha marka in Somaliland dhankeeda caburin ay ka imaanayso?
Waaba ka timid, waa u dhintay, wiilalaa u dhintay.
Maxaa tallaabo dowladda federaalka Soomaaliya qaadaysaa?
Tallaabo uma baahna, nidaamka meesha waa inuu caqliga usoo noqdaa.
Yaa mas-uuliyadda iskale wixii halkaas ka dhaca?
Ninka ugu weyn meesha maamula.
Waa kuma ninkaas?
Ninka meesha maamula, maamulka meesha ka jira mas-uuliyaddaas qaadaya, 100% qaadaya.
Cirra ula jeedaa madaxweynaha Somaliland?
Mas-uul maamulka meesha ka jira mas-uuliyadda qaadaya, cid kaloo qaadaysa male. Wiil Soomaaliyeed inuu u dhintana ma ahayn.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.